Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiiba meel kasta oo aad joogtaan, saaxiibada naga dhegeysanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, hirka FM 88.0 megahertz, Muqdisho iyo deegaanada u dhowey. Sidoo kale inta kale ee nagala socota aaladaha internetka ee live streamka iyo pagekaynu Facebooka ku leenahay, meel kasta oo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir ee KNN ay qabato sanad walba marka la gaaro bisha Ramadaan, islamarkaana sanadkan midkii afaraad oo xiriir ah ay noqonaysa inay taabagelinayso Jaamacadda Salaam, islamarkaana su-aalaha lagu tartamayo ay jaamacadda soo diyaarinayso. Maanta halkan waxaa ku tartamaya Alnashaad iyo sidoo kale Sheekh Cabdixafiid oo labaduba ka mid ah iskuullada sare ee gobolka Banaadir, sidoo kale ka mid ahaa 32dii dugsi ee KNN iyo Jaamacadda Salaam ay tartanka u qabteen. Waxaa kaloo ay labaduba ka mid noqdeen iskuulladii ka soo gudbay wareegga koowaad, oo xilligan wareegga labaad ayaanu maraynaa oo 16ka dugsi iskugu soo hareen. Maalin kadibna, haddii Alla idmo, waxaan rajaynaynaa inaan bilowno wareegga saddexaad ee sideedeed iskuul ay iskugu soo hareen. Waxaa maanta ay tahay maalintii 21aad ee tartanka. Taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 22ka bisha sagaalaad ee Ramadaan sanadka 1441ka Hijiriyada. Dhinaca kale waxay tilmaamaysaa 15ka bisha shanaad ee Mey 2020 taariikhda miilaadiga ah. Meel kastoo aad joogtaan, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan si wadajira waxaa uga sugan ama xaadir uga ah guddiyada tartanka ee labada dhinac ee KNN iyo sidoo kale Jaamacadda Salaam. Anigo Cabdiqani Cabdulaahi ah iyo Cabdullaahi Maxamed Cali haddii dhanka KNN nahay. Sidoo kale waxaa halkan nala fadhiya oo jooga oo naga mahad celinayna joogitaankooda Ustaad Galad Maxamed Faarax iyo sidoo kale Ustaad Maxamed Daahir oo labaduba ka mid ah maamulka Jaamacadda Salaam. Waxaa kale oo mahad celinayaa Salaad Isaaq Daa'uud oo dhanka dhiirigelinta noo qaabilsan, Iqra Axmed Maxamuud oo idaacadda hagaajinaysa farsamada, iyo Mawlid Xaaji Cabdi oo muuqaalka YouTube ka daawanaysaan ka ah farsamo yaqaan iyo kaamiraman. Waxaan rabaa si toos ayaan u gudagalna barnaamijkeenna, waqtiga ina kulaalaya iyo maalin Jimcaha oo ay tahay awgeed. Si toosa waxaan mikrofoonka ugu wareejinayaa Cabdulaahi Maxamed Cali oo guddiga igala mid ah, bal si uu halkan ugu soo saaro labada iskuul ee Sheekh Cabdixafiid iyo sidoo kale Alnashaad, dugsiga ay noqon doonto in su-aasha u horeysa ee barnaamijka aan Cabdulaahi yo weydiino.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Tartanka maanta waxaa isku arkaya dugsiyada sare kale Alnashaad iyo Sheekh Cabdilxafiid, waana tartankii ugu dambeeyey maalin ka hor ama beri uu soo gabagaboobaya wareegga 16ka. Dugsiyada Alnashaad iyo Sheekh Cabdilxafiidna waxaa looga baahan yahay mid qura oo keliya inuu u gudbo wareegga sideed dhamaadka. Saasoo ay tahay, waxaan haatan gudagelaynaa tartankeena. Si aan tartanka u gudagalnana, waxaan sameynaynaa qorituur ku aadan cidda su-aalaha lagu bilaabayo. Labada dugsi waxay soo kala dirsanayaan laba ruux oo kala matalaya si ay u qaadaan laba nambar oo miiskan dushiisa saaran oo kale ah nambarada 14 iyo 16. Waxaana su-aalaha lagu bilaabi doonaa qolada qabsata nambarka 16aad.
Waxaan ka codsanaynaa min hal arday inay iskuullada ama dugsiyada tartamaya soo diyaarsiyaan, labada kooxba soo dirsadaan weeyaan, soo dirsadaan labada kooxba. Halkan ha soo gaareen ardayda lasoo diray. Waxaana aan ka codsanayaa in waraaqahan aad mid mid u kala qaadataan, idinkoo kadib kusii dhowaanaya microfoonka. Microfoonka ku dhowow, nooga bilow magacaada, dugsiga aad matalayso iyo warqadda nabarka kugu xusan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Magaca waa Abubakar Cumar Cabdiraxmaan oo matalaya iskuulka Alnashaad. Waxaan qabsanay nambar 16.
Waayahay, adiguna sidoo kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Hinde Macalin Xuseen, ahna arday ka socota dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Cabdilxafiid. Waxaan qabsaday lambarka 14aad.
Cabdulaahi, haye.
Dugsiga Alnashaad oo qabsaday nambarka 16aad ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa.
Ardayda waxaan ka codsanayaa inay diyaargarowga ay soo wadeen maalmihii u dambeeyey o dhan, haddii mar la joogo miradhalintiisa, ay dadaalka halkaa ka sii wadaan, nala dhowraan anshaxa iyo habsami socodka barnaamijka. Su-aalaha marka la weydiiyo ay si degan uga baaraan degaan, islamarkaana marka daqiiqadu ay idlaato aysan ardaydu naga qaadan waqti kale oo dheeraad ah. Saddex jeer baa iskuulkii marka daqiiqadda ay dhammaato dugsi kasta loo yeeri doona. Ardayda dhagaha ha fureen. Marka daqiiqadda ay dhammaato marka su-aasha laidin weydiiyo ee daqiiqadii laidin qabtay ay dhammaato, halkan baa laidinka yeeri doonaa. Haddaad soo istaagi weysaan, saddex jeer baa laidin yeeraya, kadibna waa laidinka gudbaya. Dugsi kastoo la soco, ka faa'iidaysigana sidoo kale waqti laysa suga oo dheeraad ah ma laha. Saf soo galaya.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Bismillah. Markan waa su-aasha u horreysa ee barnaamijka, waa sidoo kale su-aal diini ah, waana su-aashii u horreysay ama su-aashii koowaad ee dugsiga Alnashaad. Ardayay dhagaha u fura. Waxaad soo sheegtaan goortii uu dhashay Imaamulbukhaari Hijri ahaan. Mar labaad aan ku celiya, soo sheega ardayay goortii uu dhashay Imaamulbukhaari Hijri ahaan.
Marka saddexaad ee ugu dambaysa Alnashaad, ardayda ka socotay dhagaha fura. Imaamulbukhaari goortii uu dhashay Hijri ahaan ku soo sheega. Waxaan rajaynayaa inaad garateen jawaabtan aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waa hagaag, waxaana la joogtaa ardayd ka socotaa dugsiga Alnashaad. Magacaada iyo jawaabta aad la soo shir tagtay.
Bismillah, magacu waa Asli Cumar Abuukar oo ka socda iskuulka Alnashaad Primary and Secondary School. Su-aashaasna la weydiiyey jawaabteeda waxaan warcelin doonaa insha Allah 194-tii hijriyada u dhashay.
Aan sax iyo qalad guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartanka waxay ahayd su-aal diiniya oo la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Alnashaad, waxayna u dhaceysay sheeg goortii uu dhashay Imaamulbukhaari Hijri ahaan, oo sidoo kale loo yaqaano Abu Cabdilaahi Maxamed bin Ismaaciil Albukhaari. Jawaabtii Alnashaad ay ka bixiyeen ayaana ah jawaabta saxda ah oo waa 32 newton.
Haa, waxaa la yidhi nuuno hooyadiis waxaaska nuuga naaska, nin weyn waxaas nuuga nanacda. Alnashaad waxaan ka nuugaynaa jawaabta. Sewad waxaas yidhi hee waa isdardarti miya? Sidii shalay mood, sidii shalay mood, laba dhibac kaale arag eh, maasha Allah, ba buluuga ku jirto, indhaha soo jiidanayso oo hale tallaajo ku hoydeen iskuulka sare dhexe ee hoose ee Alnashaad. Waxaan idin dhigaa Jaamacadda Salaam qaybteeda kaasi balbalaari ku taala insha Allah. Mana subax soo qaata, mana subax kala baxnaa waaye.
Su'aashii saxdaye.
Sacab waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacab waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, markan waa su-aashii labaad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aal diini ah, waxaynu ku socotaa ardayda dugsiga Sheekh Cabdilxafiid. Dhagaha u fura fadlan. Waxaad soo sheegtaan ardayga goortii uu dhintay Imaamulmuslim Hijri ahaan. Mar labaad aan ku celiyo, ardayga waxaad soo sheegtaan goortii uu dhintay Imaamulmuslim Hijri ahaan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Sheekh Cabdilxafiid, waxaad soo sheegtaan Imaamu Muslim goortii uu dhintay idinka oo Hijri ahaan kusoo sheegaya. Waxaan filayaa inaad garateen jawaabtan aad lasoo degdegtaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Sheekh Cabdilxafiid, jawaabtaa laidinka doonaya. Sheekh Cabdixafiid, jawaabta saddex jeer baan idin yeeri doonaa. Haddii aad ku soo istaagi weysaanna ogaada waa laidinka gudbaya. Ardayda soo istaagtay waxaan ka codsanaya inay soo degdegto oo ay mikrofoonka ku soo dhawaato si ay jawaabta u bixiso.
Jawaabta waa 264-tii hijriga.
Magacaada noogu bilow iyo dugsiga.
Magacii waa Safiya Cabdul Ibraahim, kana socoto iskuulka hoose dhexe iyo sare Sheekh Cabdixafiid. Jawaabta hadaa ka warceliyo waa 264-tii hijriga.
Waayahay, sax iyo qalad aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad ee tartanka waxay sidoo kale ahayd su-aashii labaad oo diiniya, waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Sheekh Cabdulxafiid, jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda Alnashaad.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Magacu waa Abuukar Cumar Cabdiraxmaan, u tartamay iskuulka Alnashaad. Su-aal jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa waa 261-dii hijriga.
Sax iyo qalad mar kale aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aal diiniya waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Cabdulxafiid oo ay garan waayeen.
Haatan si ka faa'iidaysaana waxay u hortaallaa dhigooda Alnashaad. Su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg goortii uu dhintay Imaamu Muslim. Jawaabtay ka bixiyeen Alnashaad ayaana jawaabta saxda ah oo waa 261-dii hijiriyada.
Cabdullaahi, ani war waa kuu addeey abow, maalin adna waa kuu sheegay andhahooda fakale e adoo soo jeeda weliba sidii shalay moodaan ku dhahay qob moosa lagu dhigo ataraarhadeeda goonkana aad ka jabteeda sidii shalay ma aha arrinta wadaayo qob moosa laisu dhigoya waa laistaraarixinoya dugsiga hoose dhehe sare hee.
Ankaaraba maanta waxaan is leeyahay Iqro maxay ka fiirinay Salaad maanta ugu mashquulsantaha, moogtahay?
Sax.
Waxbaa qaldan, wax qaldan sheeg.
Ha, bidaartii aan qari jiray aan banaanka soo bixiyey ma oho, bidaartii aan qari jiray oon koofiyada ku qari jiray aan banaanka soo bixi abow, waxaasay fiirfiirsiyo haysaa timas lahay
Ana xataa wixii qaldan xataa
Waa ku haysataa miya?
saangmas mahaynahay ya
fiiri.
Way ku haysataa miya?
Ana xataa wax su-aashkood iga wareeriyey ma las dhihi karaa waxaa waaya Salaada maanta koofiyada kasoo tegay waay.
saangmas ahay. Ha, waa igu mashquulsaneed miya abow?
Aad weyn.
Tinaan lahaay abow, bidaar ma ku qarihaynin saaxib. Ha, dugsiga sare dhexe hoose ee Alnashaad wixiina malaxaq rahaayo banaan cada liila dhiga intees ku yaala banaanka hee yaa waayena Jaamacadda Salaam waay intay ku taalla Teleex Kameelma guriga Abdiqaasin ka soo horjeedkiisa siman tegayna war galabtaan maska tegtiino haddii rabtiin banaan cad ka soo qaata ee dugsiga hoose dhexe sare ee Alnashaad labadaas dhibcood meeha idin taalaay.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, markan waa su'aal xisaab ah. Waxay ku socotaa ardayda dugsiga Alnashaad oo ay u tahay su-aashoodii labaad si guud barnaamijkana waa su-aashiinii saddexaad ama su-aasheennii saddexaad si guud barnaamijka. Dhagaha u fura su-aashan xisaabta ah. Beera seenda ah ayaa qaab laba jibaarana ah u samaysan. Haddii dhirirka dhinaceedu yahay 11 kilomitir, waxaad soo saartaan xalgooyaha beerta. Mar labaad dhagaha u fura ardayda su-aashan xisaabta ah. Beera seenda ah ayaa qaab laba jibaarana ah u samaysan. Haddii dhirirka dhinaceedu yahay 11 kilomitir, waxaad soo saartaan haddaba xalgooyaha beerta. Marka saddexaad ee ugu dambaysa ardayda Alnashaad dhagaha u fura. Beeraha seendaah ayaa qaab laba jibaaranaha u samaysan. Haddii dhirirka dhinaceedu yahay 11 kilomitir, arday ee soo saara xalgooyaha beerta. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Alnashaad, jawaabtaa laydinka doonaya.
Bismillah, magacu waa Sihaam Cali Xuseen, ka socda dugsiga hoose dhexe sare Alnashaad. Su-aasha noola weydiiyey jawaabteeda haddaan ka warcelin waxay noqonaysaa waa 15.555 kilomitir.
Sax iyo qalad, jawaabtaasi aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii koowaad oo xisaaba, waxay sidoo kale ahayd su-aashii saddexaad ee tartanka. Dhanka dugsiga Alnashaad waxay u ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo, waxayna u dhaceysay: beer aseenda ah ayaa qaab laba jibaarana u samaysan. Haddii dhirirka dhinaceedu uu yahay 11 kilomitir, soo saar xalgooyaha beerta. Jawaabtay ka bixiyeen Alnashaad ayaana jawaab saxa oo waa 15.55 kilomitir.
Bisinka beermaaleygu bootey ha baxaarkee ale waaye kulaha beermaa loogu booto ha baxaarkooda ali waaye booraaw iyo shuuqaale berlabta dhaayjele yaa inay ku bitisan yihiina meesha kaaga muuqato beermaa loogu bootay ha jawaabta meel subaxay banaanka soo dhigaayaan hee anigana maxaan siihaa hee.
Alnashaad horta meeqa sanaa dhibca siinaysaa?
Waa u lebisaa, waa u lebis yaa.
Ya Alnashaad meeqa sanaa dhibca siinaysaa horta?
Alnashaad Jaamacadda Salaam 8 loor markay keento Todoba ayagaa la faniini jiray weligoodaba. Waa la gadoomi jireen.
Waxaan dhegeystayaasha xasuusinayaa Alnashaad oo guulaystayaashii sanadkii hore iyo sanado kale oo hore sidoo kale.
3 sano ay ka qayb galeen, 2 sano kamid waa qaadeen, sanadna kaalinta labaad ay galeen, sanadkan iyagaa difaacanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Loo begayaal waaye, loo begayaal waaye, loo begayaal waaye.
May sanadka inay difaacan karaan lama hube, inay difaacdaan ay u joogaan.
May iyagaa difaacanoye, iyagaa difaacanoye, haddee rabaan waa ka hari karaan.
Maya wadaayo, waa lasaayaadda, waa lasaayaadda, dhulku waa lagu duugan yahay wadaayo, dad badanaa miinooyin u aasan.
Iri iyagaa difaacanayo, welina ma aysan harin oo soo taagan yihiin.
Ma adi Alnashaad baa khafiif intaad ku xirtid samada lixaad ha ka soo tuurin adi.
Maalintii meesha laga tuuray harayaan.
Waa lala tartamooya abo, waa laidin haaya abo, lugaha dhulka ku celiya, ragaa idinku soo xisaabtamoy.
Aad iyo aad.
Ee waxaad yeelaysiin lamadiina dhiba waxaad ka qaada heesiin Jaamacadda Salaam intay ku taala miitiraahdiino hee kaas balbalaaray ku taala simeen tagaynaahe haddaanba taga ka soo qaata insha Allah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabu waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabu waa inaan ku siinaa.
Waa tahay markan su-aasha afaraad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aashii labaad ee ardayda Sheekh Cabdixafiid, waana su-aal kale oo xisaab ah. Dhagaha u fura. Beer aseendaha ayaa qaab laba jibaaranaha u samaysan. Haddii dhirirka dhinaceedu yahay 12 kilomitir, waxaad soo saartaan xalgooyaha beerta. Mar labaad aan mariyo su-aashan xisaabta ah. Arday, beer aseendaha ayaa qaab laba jibaaranaha u samaysan. Haddii dhirirka dhinaceedu yahay 12 kilomitir, waxaa laidinka doonayaa inaad soo saartaan xalgooyaha beerta. Marka saddexaad ee ugu dambaysa dhagaha u fura. Beer aseendaha ayaa qaab laba jibaarane u samaysan. Haddii dhirirka ama haddii dhirirka dhinaceedu yahay 12 kilomitir, waxaa laydinka rabaa inaad soo saartaan oo aad halkan la timaadaan xalgooyaha beerta. Waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa.
Waa tahay, waxaa nala jooga arday ka socda dugsiga Sheekh Cabdixafiid. Kusoo dhowo mikrofoonka.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda hadda isku dayno, magaca waa Nuur. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa 17.55 kilomitr.
Ku celi.
17 kilomitr ama 17.55 ama 18.
Hal meel ku toos. Jawaabta saxda ah maxay tahay?
17.55 kilomitr.
Waayahay, sax iyo qalad aan guddiga hordhigo.
Oo ahay su-aal kale oo xisaaba waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Sheekh Cabdulxafiid, jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee Alnashaad.
Magac waa Sihaam Cali Xuseen, ka socda dugsiga hoose dhexe sare Alnashaad. Su-aasha jawaabteeda isku dayn waxay noqonaysaa 16.97 kilomitir.
Sax iyo qalad mar kale aan guddiga hordhigo.
Su-aashii xisaabta ee soo hareer martay u tartamayaasha dugsiga Sheekh Cabdulxafiid haatan waxay si ka faa'iidaysahaan ugu hortaallaa dhigooda Alnashaad. Su-aashu waxay u dhaceysay: beer aseenda ah ayaa qaab laba jibaarane u samaysan, haddii dhirirka dhinaceedu yahay 12 kilomitir, soo saar xalgooyaha beerta. Jawaabta ay ka bixiyeen Alnashaad ayaa ah jawaabta saxda ah oo waa 16.97 kilomitir.
Barashadooda way wataan, Banaadirna way joogaan, beertoodana way soo fashaane barbaarkaane. Ya barashadoodii way wataan, Banaadir way joogaane, beertoodna way soo fashaan barbaartaane. Maxaa u malaynayseen in oo iskuulka ay ku boojaysan yihiin? Barashay haystaan,